الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. Suuratu Ghaafir ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad. Gaalada markay naarta galaan, naarta dhexdeeda ayay ku doodayaan. Kuwii la lumiyey iyo kuwii wax lumiyey yaa doodaya. Marka doodoodaas yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadkur, Nabi Allow, xus oo ka sheekee, id waqti yataxaajuuna, gaaladu ay doodayaan, murmayaan, fi nnaari, naarta dhexdeeda ay ku doodayaan. Fayaquulu adducafaa'u, fayaquulu waxay odhan doonaan ama ay dhahayaan, adducafaa'u, kuwii taagta darnaa ee ducafada ee la lumiyey, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan, istakbaruu, iskibiriyey oo isweynaysiiyey ee madaxda ah, innaa annagu haddaan ducafadii nahay, kunnaa waxaan ahayn, fi dunyaa weeye, tabacan lakum, kuwo idinka idin raacsan, idinkaan idin raacsanayn oo idinkaa madax noo ah. Fahal antum, idinku hadda ma tihiin, muqnuuna, kuwa ka deeqaya oo ka difaacaya, cannaa xaggeenna, nasiiban, qayb oo min annaari, naarta ka mid ah. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan iyagana way u jawaabayaanoo istakbaruu, iskibriyey, kuwii isweynaysiiyey madaxdana waxay odhanayaan iyagoo u jawaabaya: innaa annagu kullun, dhammaanteenna, fiiha, naarta ayaan ku sugnaannay, dhammaanteenna naartaan ku jirnaa, naarta dhexdeedaan ahaanay. Waxay kaloo ku odhanayaan: inna Allaaha, Ilaahay, qad xakama, waa xukumay oo waa kala xukumay, bayna alcibaadi, addoommada, fariiqun fi aljanna wa fariiqun fi alsaciir. Ilaahay wuu kala xukumay, sheekada waa isku dhammaatay weeye. Sawaa'un calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis weeye, meelaan magangalno nooma sugnaanin. Marka waa kaa dadka marka adduunyada la joogo labay u qaybsamaan. Kuwana waa ru'asa, madax weeye oo waa la raacsan yahay, dadkay hoggaaminayaan. Kuwana waa dadkii shicibka ahaa, raciyadda ahaa ee madaxdaas ku xiran. Marka kuwan hadday dadkan lumiyaan, jid xun qaatiyaan, oy dhammaantooda wada naar galaan, naarta dhexdeeday isku lacnadayaan, isku habaarayaan. Yaa rabbanaa haaulaa'i adalluuna bay leeyihiin, kuwaanaana lumiyey. Innaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'ana hee fa adalluuna asabiil. Waxaan raacnay oon warkooda yeelnay kuwa madaxdeenna ah, odayaasheenna, ugaasyadeenna. Innaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana, odayaasheenna waaweyn ayaan raacnay oon warkooda yeelnay. Fa adalluuna asabiil, jidkay naga lumiyeen, jidka xaqa ah. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab, Ilaahayow cadaabka u laba jibbaar, walcanhum lacnan kabiiran. Naarta dhexdeeda waa kan ku soo marnay Suuratu Acraaf, xataa ida daarakuu fiiha jamiican, salka naarta markay isugu tagaan, qaalat ukhraahum liuulaahum Rabbanaa haaulaa'i adalluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar. Qaala likullin dicf walaakin laa taclamuun. Haddaba qofka aad raacayso, hoggaankaaga u dhiibanayso, iska fiiri. Haddii nin xun uu yahay, naar kugu hoggaaminaya, hadhow kanaa ilumiyey iyo kanaa saa i yeelay iyo kanaan raacay, waxba kuu tari mayso. Qayb naarta ka midana kaa difaaci maayo. Marka nin meel xun kugu hagaya, ayankaan aabbaha ha noqdo, adeerka ha noqdo, qabiilka ha noqdo, iska ilaali. Hadhow yuusan naar kugu ridin, calaacal waxba tari maayo. Xumaantaas wuu kugu hoggaaminaya, ha ka yeelin, hana ka qaadan, wax kasta dhaca. Waaya kuwan hadda way is haystaan, waa ka arkayso niman ducafo ahoo. Maxaa ducafo loo yidhi? Taladoodaaba la hayaaba. Niman bay raacsan yihiinoo tala male. Soo fadhiista, kaca, dureera, laaya kuwan, imaada la leeyahay. Kuwaanunbay raacsan yihiin, waa nimanaan tala lahaynoo dad raacsan. Markaasay kuwii waxay ku odhanayaan, annaga adduunyada intaan joognay idinkaan idin raacsanayn, hoggaankeennan idin dhiibannay, maanta maxaad naga difaaci kartaa naartan aan ku jirno? Xataa naartoo dhan maa, qayb, nasiiban min annaar, jus'an min annaar, ma naga difaaci kartaan? Markaasay waxay ku odhanayaan, annagoo dhan horta naartaan ku sugannahay, qof bannaanka ku haray ma jiro. Innaa kullun, dhammaan saan u nahay, ru'asadii iyo inta raacsanayd, fiiha naartaan ku sugannahay. Ina Allaha qad xakama bayna alcibaad, Ilaahayna addoommada waa kala xukumay, si cadliya ayuu ku kala xukumay. Faadkhala almu'miniina aljanna waalkaafiriina annaar. Warka waa isku dhammaaday. Sawaa'un calayna, korkeenna waxaa ku siman, ajazicna am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Aan ku jirno waay. Marka ha islacnadeen, ha ishabaareen, kollay naartaasay ku jirayaan. Hadda marka in laga fiirsado waay. Xaabo uun naar qoryo uun la gubayo oo dab lagu shiday ha noqon, xaabo naareed ha noqon. Niman mujrimiina intaad raacdo iska ilaali, naftaada badbaadi. Waid yataxaajuuna, wadkur nabi Allow xus, id waqti yataxaajuuna gaaladu ay murmayaan oy doodayaan dhammaantooda, fi naari naarta dhexdeeda ay ku doodayaan, naar bay ku jiraan, meeshaasay isku haystaan. Fayaquulu ducafaa'u, kuwa ducafada ee taagta daran ee la lumiyey, waxay ku odhanayaan liladiina kuwa istakbaruu isweynaysiyo iskibriyey ee madaxda ah ee lumiyey, innaa kunnaa, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn fi dunyaa wey tabacan lakum waay, idinkaan idin raacsanayn. Fahal antum idinku ma tihiin haddaad madaxdii tihiin muqnuuna kuwa difaacayoo ka deeqaya wax ka taraya cannaa xaggeenna? Fahal antum idinku ma tihiin muqnuuna ay daaficuuna kuwa difaacaya cannaa xaggeenna nasiiban qayb oo min annaari naarta ka mid ah, ma naga difaaci kartaan? Qaala aladiina kuwii baa u jawaabaya, waxay odhanayaan istakbaruu iskibriyey, innaa annagu kullun dhammaan dhammaanteenna saan u dhannahay fiiha naartaan ku sugannahay. Ina Allaha Ilaahay qad xakama, Ilaahay waa xukumay, ow bayna alcibaadi addoommada dhexdooda waa kala xukumay. Faadkhala almu'miniina aljanna waalkaafiriina annaar. Marda dee dooddu faa'iido male weeye bacda an qudiya alamr, mar haddii taladii la gooyey oo ahlu naarka naarta la geliyey, ahluljannana janno la geliyey, oo mowdkiiba la gowracay, ahluljanna yaa ahlaljanna khuluudun laa mowt, ahlunaarna saasoo kale lagu yidhi, warka waa isku dhammaaday, dooddu maxay tari weeye? Ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan fi nnaari naarta ku sugan, gaaladaas la gubayee naarta ku sugan dhammaantooda waxay ku odhanayaan likhasanati jahannama, jahannamo kuwii ka shaqaynayey malaa'igta ee waardiyaasha ahaa ee ahlu naarka cadaabayey, yaa khasanatu jahannam la yidhaahdaa. Waxay ku odhanayaan udcuu rabbakum, rabbigiinna noo barya, udcuu barya rabbakum rabbigiinna, yukhafif canna ha naga fudaydiyo, yowman qadra yowmin maalin qadarkeed, min alcadaabi cadaabka ha naga fudaydiyo ee bal Ilaahay noo barya, rabbigiinna noo barya. Qaaluu khasanadii baa waxay ku odhanayaan Malaa'igtiibaa iyagoo ku jeesjeesaya ee kuwaas naarta ku sugan waxay ku odhanayaan: awalam taku, miyayna ahayn, ta'tiikum mid idiin timaadda, rusulukum rusushiinna mid bilbayinaati xujooyin kuwa idinla yimaada miyayna ahayn? Rusul miyayna idiin imaanin oo xujooyin cadad miyayna idiin keenin? Qaaluu waxay odhanayaan iyagoo jawaabaya: bala, inayna noo keenin bayinaat xujooyin iska daaye, way noo keeneen. Qaaluu khasanadii waxay ku odhanayaan: annagu Ilaahay idiin baryi mayne, fadcuu idinkuba barya, waan diidnay, gaalo u shafeeci mayne. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, gaalada baryadoodii ducadooduna ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeeda unbay ahaatay, bimacnaa laga aqbali maayo wey bilaash. Ka markay Ilaahay baryaan oo Rabbi uu ku yidhaahdo: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naarta ku fogaada, hayla hadlina, yaa yay malaa'igta u jeesanayaan. Malaa'igtay iyaga yaanaa naartii ka shaqaynaysay iyaga gubayeen yay la hadlayaan. Waxay leeyihiin: rabbigiinna noo barya kula maalin uun qiyaas qadra yowmin cadaabka naga khafiifiyo. Yukhafif cannaa yowman ay qadra yowmin min alcadaabi, hanaga khafiifiyo, hanaga fudaydiyo. Markaasay malaa'igtu waxay ku odhanayaan: ma idinkoon laydiin digin, rusul laydiin soo dirin, miyaa laydin cadaabay? Soo rusushiinna ma ahayn? Awalam taku miyaysan ahayn, ta'tiikum mid idiin timaada way rusulukum rusushiinna bilbayinaati bayinaat kuwa idinla yimaada miyayna ahayn? Soo rusul idinma imaanin xujooyin wadaan? Lan Ilaahay qofna ma cadaabo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Haa, rususha maxaa loo diray? Rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Berrisayna dhihin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Yaa marka xujadaa la tira yaana laga baabi'iyey. Soo rusushiinnu ma ahayn kuwo idinla yimaada, idiin keena bilbayinaati mucjizaat? Markaasay waxay odhanayaan: nacam, inay noo keen iska day, way noo keeneen, annagaa diidnay wey. Macnaha rusushii way noo yimaadeen, bayinaad bay noola yimaadeen, laakiin annagaa diidnay. Ama saas ahaa, haddaad diiddeen annagu Ilaahay idiin baryi mayne, fadcu idinka barya, diidnaye. Haa, annagu gaalo u shafeeci mayno, u ergeyn mayno, fadcuu. Laakiin ducadooda wama bay tari? Wamaa ducaa'u alkaafiriina ila fii dalaal, baadi dhexdeeda iyo khasaaro waa oon laga aqbalaynin. Macnuhu waa saas. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan fi nnaari naarta ku sugan, ahlu naarku waxay ku odhanayaan likhasanati jahannama, jahannama kuwii ka shaqaynayey shaqaalaheeda ee waardiyaasha ah, waxay ku odhanayaan: udcuu barya rabbakum rabbigiinna, yukhafif ha fudaydiyo cannaa annaga xaggeenna yowman qadra yowmin maalin qadarkeeda min alcadaabi, cadaabka hanaga fudaydiyee. Rabbigeenna xataa dhihi maayaan iyagoo naarta ku sugan, udcuu rabbakum kula, rabbigiinna noo barya, yukhafif canna hanaga fudaydiyo yowman qadra yowmin min alcadaab. Qaaluu khasanadii iyo malaa'igtii waxay ku odhanayaan: awalam taku miyayna ahayn ta'tiikum mid idinla timaada rusulukum rusushiinna bilbayinaati xujooyin cadcad kuwo idiin keena miyayna ahayn? Qaaluu waxay odhanayaan: balaa, haa, way ahaadeen kuwa bayinaad noola yimaada, annagaa diidnay waaye. Qaaluu malaa'igtu waxay ku odhanayaan: fadcuu idinka barya, annaga idiin baryi mayna rabbigeenna. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, gaalada ducadooduna ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeeda weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inna annagu lanansuru waxaan u gargaaraynaa oon u hiilinaynaa rusulanaa rususheenna iyo waladiina kuwa aamanuu rusushaa rumeeyey fi lxayaati addunyaa, filxayaati noloshan dhexdeedaan ugu gargaaraynaa addunyaa ee liidata, wa yowma maalinna waan u gargaaraynaa yaquumu ay istaagi doonaan alashhaadu markhaatiyaashu. Yowma maalin Yowma maalin ayaan u gargaaraynaa weeye, laa yanfacu aldaalimiina, kuwa daalimiinta aan waxba u taraynin, macdiratuhum, cudurdaarashadoodu. Walahum, daalimiinta waxaa u sugnaaday allacnatu, fogaan laga fogaanaya naxariista Ilaahay. Walahum waxaa u sugnaaday suu'u daari, daar xun, naarta wey ayaa u sugnaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaaday inuu u gargaarayo rusushiisa iyo kuwa rusushaas raacsan ee rumaysan. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu, adduun iyo aakhiraba iyagaa guusha leh, fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad, yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum. Maalmahaasoo dhan baan u gargaaraynaa buu Rabbi yidhi. Haddaba mufasiriintu waxay yidhaahdeen innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu, kataba allahu laaglibanna ana warusulii ina allaha qawiyun casiiz, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaan marka aragnaa rususha qaar la dilay, qaarna deegaankoodii, sida Nebiyullaahi Muuse oo kale, Fircawn, inkastoo akhiiran guusha Ilaahay uu siiyey. Innaa lanansuru rusulana maxay tahay? Waxay yidhaahdeen qaar mufasiriinta ka mida qaarkooda weeye. Qaarna waxay yidhaahdeen rususheenna waan u gargaaraynaa xataa habal la dilo, guusha waxay ku dambayn uun atbaacdooda. Haddii iyaga hataa wax la gaarsiiyo, akhiiran Rabbi wuxuu u nusraynayaa kuwa rususha waddadooda qaaday. Haddii xataa la dilana, yacanaa guusha iyagaa la siin, bimacnaa kuwaas rususha dhibay xataa hadday dilaan Ilaahay wuu ka argoosan, wuuna u aari rususha iyo mu'miniinta. Aakhir guusha iyagaa ku dambaynaya. Inna lanansuru rusulana. Suuraddan dhexdeeda meeqaan ku soo marnay mu'minu aali Fircawn markay xumaan la maageen? Xalay maxaan soo marnay? Fawaqaahu allaahu sayi'aati maa makaruu. Fircawnkii rabbinimada sheegtayna, waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Kam wa kam kib qowmu Caad baa Rabbi halaagay oo yidhi naxn man ashaddu mina quwa, ya alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad. Ya waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal tara lahum min baaqiya. Nag baa laga dhigay. Yaa imisa Rabbi uu gargaaray, hal iyo laba maaha. Nabiyullaahi Moxamed isagoo markaa Maka aan ciidan badanna ku haysanin, atbaac dad badanoo raacsanna aan haysanin, buu Rabbi u nusreeyey. Nimankii dhibi jirayna 8 sano kadibba dhab siiyoo qabtay, Maka furtay. Odayaashii sanaadidii intuu isku keenay yuu ku yidhi maa tadunnuuna annii faacilun bikum, waxaad igu samayn jirteen oo dhiba aniga asxaabtayda waad garanaysaane, maanta gacantaydaad ku jirtaane, niman hadda la haystaad tihiine la soo qafaalay, maxaad iga malaysanaysaan inaan idinku sameeyo? Way isdhiibeen. Khayran akhun kariimun wabnu akhin kariimin, ya idhabuu fa antum ulaqaa, waa iska cafiy. Ya marka nasriga rususha ayuu u dambayn, xataa haddii dhib la gaarsiiyana Ilaahay wuu u aaraya, gaaladaas wuu ka argoosan. Rabbi wuxuu yidhi innaa annagu lanansuru, waxaan u gargaaraynaa rusulanaa, rususheenna, waaladiina iyo kuwa aamanuu, rusushaa rumeeyey, fi lxayaati addunya, noloshaan adduunya liidata dhexdeeda yaan ugu gargaaraynaa, iyo wa yowma maalin, maalin baan u gargaaraynaa, yaquumu ay istaagi doonaan alashhaadu, kuwii markhaati kacaya. Waxaa markhaati kacaya malaa'igta, rususha, mu'miniinta. Yaa waa maalinta qiyaamo weeye. Wa yowma yaquumu alashhaad, yowma maalin ayaan u gargaaraynaa, laa yanfacu aldaalimiina, daalimiinta aan waxba u taraynin, macdiratuhum, cudurdaarashadooda, walaa yu'danu lahum fayactadiruun, cudurdaarasho waxba u tari mayso, saanaan ahayn, saan ahayn, wax laga yeeli male. Walahum, daalimiinta waxaa u sugnaaday allacnatu, fogaan naxariista Ilaahay laga fogaado, Lacnad baa u sugnaatay oo laga dheeranaya naxariista Ilaahay. Walahum waxaa u sugnaaday su'u daar, daarta xun ayaa u sugnaatay, waa jahanname. Wallaahi laqad aatayna, xaqiiqee waxaan siinay buu Rabbi yidhi, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, alhudaa, hanuun ayaan siinay. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaab ayaan dhaxal siinay. Hudan, hanuunin daraaddeed ayaan kitaabka u dhaxal siinay, iyo wadikraa, waanin daraaddeed la waaninayo, la hanuuninayo, liulil albaabi, yacnaa caqliyada fayow kuwa u saaxiibka la hanuuninayo oo la waaninayo. Ee fasbir, nebi Allow sabir, inna wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, mid suganoo dhaba weeye. Wastakfir, dhaafis weydiiso, dhaafid weydiiso, lidembika, dembigaaga inuu Ilaahay kuu dhaafo. Wasabbix, nasah oo u tasbiixso, bixamdi rabbika, multabisan, adoo ku dheehan, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadintiisa, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walabkaari, iyo gelinka hore, yaani galabtii iyo aroortiiba Ilaahay u tasbiixso adoo ku daraya tasbiixdaas Ilaahay mahadintiisa iyo xamdi. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse waxaan siinay alhudaa, hanuun, kitaabka Towraad iyo mucjizaad buu Rabbi siiyey. Reer Bani Israa'iilna waxaan dhaxal siinay oon siinay kitaabkaas qiimaha badan ee Towraad, inay kitaabkaas ku dhaqmaan oy ku camalfalaan. Kitaabkaas waxaa loo dhaxal siiyey hanuunin, in la hanuuniyo daraaddeeda weeye, iyo in la waaniyo. Yaa la waaninayaa? Yaa la hanuuninayaa? Waa kuwa caqliga fayow leh, ulul albaab, caqliga saliimka leh. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu u ballanqaaday nasri, adigaa guulaysan doona. Marka nasri ayaa lagu ballanqaadaye hadda dul qaado, makaa la jooga, suuraddu waa Maki. Fasbir ina wacd Allaahi xaq, ballanqaadka Rabbi uu kuu ballanqaaday inuu yani nasri kuu gargaarayo adiga iyo atbaacdaada waa mid dhaba oo jira wey, laakiin hadda dul qaado, sabar, adkayso. Dembigaaga inuu Ilaahay kuu dhaafana Alla weydiiso. Culays haddii uu jiro waxaa la doonayaa adkaarta in la badiyo. Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar, galabtii iyo aroortii Ilaahay u tasbiixso oo ceeb oo dhanba ka huf. Tasbiixdu nusqaan iyo ceeb baa Ilaahay laga tirtirayaa oo laga hufayaa. Xamdiguna sifatulkamaal baa Rabbi lagu tilmaamayaa. Marka ceeb oo dhan aad ka huftood ka tirtirto, yaad kaamilnimo iyo mahadoo dhanba Alla uu sugi. Waaya, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, maxaa ka dambeeya? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Qofka haddii ciriiri uu galo, Alla subxaanahu wa tacaala ayuu xusayaa, dikriga Ilaahay buu badinayaa, culayskaas haya Ilaahay baa ka qaadaya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Qofkii Ilaahay xusa, Allana wuu xusi, culayska hayana wuu ka qaadi. Waaye, innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu lak walaa ubaali. Haddaad Ilaahay baryayso ood xusayso ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Marka istikfaarta la badinayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis saxiixaba uu ku sugnaaday, wuxuu dadka ku dhihi jiray: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu fi lyowmi 100 mara. Riwaayo kaloo Bukhaari ah: wallaahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Isagoon dembi lahayn oo Ilaahay dunuubtiisa hore iyo dambe dhaafay yuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaa. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar buu maalinkii 100 jeer, 70 wax ka badan buu leeyahay: allahuma kfir li, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ani adigana inaan badinno waay. Marka istikfaarta marka qofkii badiya naxariis buu ku helayaa. Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi Yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musaman wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Nabiyullaahi Nuux markii uu waaninayey qoomkiisa muxuu ku yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, ayuu ku yidhi. Istikfaarta haddaad badisaan, roob baa Ilaahay kor idinkaga keenaya, beerihii iyo xoolihii ayaa kull idiin tarmayaan oo idin badanayaan. Wayumdidkum biamwaalin, xoolaha ayuu idiin waasicin, iyo wabaniina, wiilal, beeruu Ilaahay idiin yeelayaa. Marka dikriga Ilaahay farajka ayaa lagu faydaa. Marka adiga noqon qof mar kasta Ilaahay xusa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kurubaadkaaga iyo shadaa'idaada wuu kaa qaadaya. Fasbir, yanaa sabir, nabi Allow, ina wacd Allaahi, Ilaahay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa uu kuu ballanqaaday inuu kuu gargaarayo, xaqun, mid dhaba wey, adiga iyo atbaacdaadaba. Wastakfir, dhaafitaan dhaafid weydiiso, lidenbika, dembigaaga. Wasabbix, nasah oo u tasbiixso, multabisan, adoo ku dheehan, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadintiisa. Yaani subxaana Allaahi wa bixamdihi bay la macno tahay. Qofkii subxaana Allahi wa bixamdihi wuxuu sameeyey amarkan wasabbix bixamdi rabbik. Ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaj fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Intaasaa la isku daraya meeshaana, saddexdaba waan haynaa: wastakfir lidanbika wasabbix bixamdi rabbik. Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, dunuubtaada inuu kuu dhaafo, haddana u tasbiixso oo ceeb oo dhanba ka huf, tasbiixda adoo ku daraya Alla mahadintiisa, xamdigiisa ku daraya. Goormaad tasbiixsan ood xamdigana ku dheehi ku dari? Bilcashiyi, galabtii iyo gelinka dambe, iyo wal ibkaari, iyo gelinka hore waayo, subaxdii, aroortii. Haaliban adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, marna ha ka tegin. Bukratan wa asiilan, in badana Qur-aanka lagu soo celiyey, bukratan wa asiilan iyo wa min alleyl, habeenkan. Ina aladiina, kuwa, yujaadiluuna, doodaya, fii aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay dhexdii ku doodaya, ma jiraan iyo ka hor imaansho wey doodan, bigayri sultaanin, xujo la'aan, xujadaasoo ataahum, u timid, xujo u timid la'aan, kuwa un qajaja aayadaha Ilaahay yaani ka doodaya hortaagan. Rabbi wuxuu yidhi: in fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, inta waa naafiyo, in fii suduurihim ay maa fii suduurihim, laabtooda dhexdii wax kale ma ahaanine, ilaa kibrun, kibir unbaa ahaaday. Maa hum, iyagu ma ahaanin, bibaaligiihi, kibirka kuwa gaari kara. Ee fastacid, magangal, billaahi, Alle, innahu Alle huwa isagu assamiicu, waa ka maqalka badan wax kastoo lagu hadlo, albasiiru, Allaha aragtida badan weeye wax kasta oo la sameeyo. La khalqu asamaawaati, taas waa u imaan doonaa. Suuraddan ilaa afar jeer baa kuwan aayadaha Ilaahay hortaagane inkiraya ee ma jiraan laho ibtaalinayo burinaya laga soo warramay. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu yaan soo marnay. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad, awalu suura, suuraddan awalkeeda. Xalayna waxaan soo marnay aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi bigayri sultaanin ataahum kabura maqtan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu kadalika yatbacu Allahu cala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Haddana waxaan haynaa alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi bigayri sultaanin ataahum in fii suduurihim ila kibrun ma hum bibaaligiih fastacid biاllah inahu huwa asamiicu albasiir. Aakhiru suurana waxaan ku gaari doonnaa alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi annaa yusrafuun aladiina kadabuu bilkitaab wabima arsalnaa bihi rusulana Fasawfa yaclamuun id ilaglaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun. Aayadaha Ilaahay in la difaaco oo kuwa inkiraya dood lala galo waa la doonayaa, sida loo sugitaan la sugayo. Laakiin in laga hor imaado la yidhahdo la inkiro, hadda kuwan waa kuwo ka hor imaadsan oo aayaduhu ma jiraan laho ku dhaqmayninoo aayadahaas ka hor imaadsan way kuwan laga hadlay afarta aayadoodba. Marka kuwa aayadaha Ilaahay burintooda iyo ka hor imaanshahooda ku doodaya iyagoon xujo u timid la'aan, xujo la'aan, xujo ma haystaan, bilaashay ku doodayaan way unkirayaan. Nimankaas qalbigooda iyo laabtooda wax kale kuma sugno, kibir unbaa ku sugan. Kibirkaas ma gaari karaan. Maxaa laga wadaa? Oo markay diidan yihiinoo kibirkaasi iyagu waxay la tahay inay aayadaha iyo nebigaba ay hoos mariyaan, iyaguna ay saramaraan bay marka hore dooneen. Waxay la kibreen qaabkaasay ka fikirayeen, laakiin muqtadaa kibrihim ma gaari karaan. Kibirkaas wuxuu keensanayo oy leeyihiin xaqa buriya oo ku istaaga, baatilkana kor mariya, ma gaari karaan weligood. Maa hum bibaaligihi waa saas. Kibirkoodaas wuxuu keenayo oo ah inay xaqa hoos dhigaan, baatilkooda kor mariyaana, ma gaari karaan, marnaba gaari maayaan. Haddaba fastacid billaah, qof kastoo shar wada, xumaan wada, ka magangalo Ilaahay, Allaha u carar weeye, magangal. Fastacid billaah waa saas, qof kale loo carari maayo, laa awliya walaa qabri walaa fulaan. Haddii culays uu ku soo fuulo, Allah xaggiisa ayaad u cararaysaa. Qof kastoo shar wada sharkiisa isagaa kaa qaban. Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim waay. Fastacid billaah, qofkii Ilaahay marka xaggiisa u carara, magangala, Alla waa ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, inahu huwa asamiicu albasiir. Hadal kastoo lagu hadlo Alle waa maqlid og yahay, wax kastoo la sameeyana Allah waa ka warqabaa, waa arkayaa, wuuna ka jaazan. Qofkii khayr samaynaa bishaara ugu sugan, qofkii xumaan samaynayana digniin baa ugu sugan. Waa lagu arkaa, waa lagu jeedaa wey, waana lagu maqlayaa. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodayo murmaya fii aayaati illahi, aayadaha Ilaahay, fii ibtaali aayaati illaahi kuwa ku murmaya oo ku doodaya, bigayri sultaanin xuja la'aan, ataahum u timid, xujo u timid la'aan, bilaa xuja. In fii suduurihim, maa fii suduurihim, laabtooda dhexdii ma ahaanin wax kale ma ahaanine, ilaa kibrun, kibrun baa ahaaday. Waxay ka kibrayaan xaqa inay aqbalaan, waxayna rajaynayaan inay xaqa iska saramariyaan, saasay isku haystaan. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi maa hum ma ahaanin kuwaas ayadaha Ilaahay hortaagane kibirka qalbigooda uu ku sugan yahay, laabtooda ku sugan yahay, ma ahaanin bibaaligiihi. Hidu waa kibirka, kibirkooda wuxuu keenaya inay xaqa buriyaan, baatilkooda kor mariyaan ah, ma gaari karaan marnaba. Fastacid, magangal, min sharihim wey, billaahi alle, inahu alle huwa isagu assamiicu alla maqlid badan weeye wax kastoo lagu hadlo, albasiiru aragti badan wax kastoo la sameeyo. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aayaddanna kuwa bacdiga inkirsan yuu Rabbi ka hadlay, yaa loo caqli celinayaa. Niman baaba inkirsanoo leh mar haddaan dhimanno oon lafa noqonno, lafa baaliyowdo noqonno, nalama soo celinayo, oo leh man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim aidaa kunna cidaaman wa rufaatan aina lamabcuuhuuna khalqan jadiidan. Kuwa ku hayaa jira oo inkirsan haddaan lafa yani noqonno, cidaaman iyo warufaatan, burbur, ma haddana dib baa naloo cusboonaysiin, khalqi cusuban, abuuritaan cusuban. Markaan ku soo mara Suurat Lisraa, qul kunuu xijaaratan aw xadiidan, lafa iyo maqaar iyo hilib baad ka samaysan tihiine, dhagxaan iyo biro noqda, xijaaratan aw xadiidan, waa laydin soo celin. Ama wax khalqi kaleoo qalbigiinna ku weyn, cirar iyo dhulal noqda, aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Waxay odhanayaan fasayaquuluuna man yuciidunaa, yaana soo celinaya. Qul iladii fatarakum awala mara. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxay lulayaan oy gilgilayaan, wayaquuluuna mataa huwa, waa goorma. Qul casaa an yakuuna qariiban. Kuwaasaa loo caqli celinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi lakhalqu asamaawaati, cirarka Abuuritaankooda ayaa iyo walardi iyo dhulka abuuritaankiisa ayaa akbaru ka weyn min khalqi annaasi, abuuritaanka dadka. Walaakina akara annaas, laakiin dadka intooda badani, laa yaclamuuna dalik, arrinkaa ma ogsoona. Hadday iyagoo masaakiina ay leeyihiin yaana soo celinaya, abuurkooda iyo cirar iyo dhulalkeeba adag. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Dadka intooda badan ee gaalada wey. Suurat Alaxqaaf waxaan ku gaari doonnaa: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa alsamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihinna biqaadirin cala an yuxyiya almowta bala inahu cala kulli shayin qadiir. Suuratu Yaasiinna aakhirkeeda waxaan ku soo marnay hee awalaysa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum bala wa huwa alkhalaaqu alcaliim inama amruhu ida araada shayئa an yaquula lahu kun fayakuun fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shay wailayhi turjacuun. La khalqu asamaawaat, cirarka samaawaadka abuuritaankooda iyo walardi iyo dhulalka abuuritaankiisa ayaa akbaru ka weyn min khalqi annaas, abuuritaanka dadka. Walaakina akara annaasi, dadka intooda badani, laakiin dadka intooda badani laa yaclamuuna dalika, arrinkaa ma ogsoona weeye. Waa kuwa bacdiga inkirsane, kalacmaa wey, waa niman indhala waxba ogsoonayn. Ee wamaa yastawi, ma sinno, alacmaa midka indhahala iyo walbasiiru iyo midka wax arkaya, walbasiir waladiina somaan ha wamaa yastawi alacmaa waalbasiir haa iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey iyo wacamiluu camal falay alsaalixaati iyo walalmusii'u kuwa xumaanta samaynayana ma sinna dheh. Qaliilan maa, waxa aad u yar, tatadakaruuna intaad waansamaysaan ayaa aad u yar buu Rabbi yidhi. Ina asaacata, saacadda qiyaama, la aatiyatun, tii imaan weeye, laa rayba, wax shaki ah, fiiha dhexdeeda kuma sugno, walaakina akara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yaclamuuna, saacadda qiyama waxba kama ogso, laa yu'minuuna, ma rumaysna dheh. Nimankaas bacdiga inkirsan waa niman summun bukmun cumyun ah, waa niman summun dhagala, bukmun afla, cumyun indhala wey, xaqaba arkaynin, maqlaynin, fahmaynin. Inhum ilaa kalancaam, xoolo oo kale wey. Haddaba Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi gaal noocaasa iyo nin mu'mina oo xaqa rumaysan ma isku mid ba? Wamaa yastawi alacmaa fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi alsuduur. Indhala'aanta qalbiga waa adduunku wax bay arkayaan, laakiin qalbigooda madow dam ah. Nimankaas basiirkana waa qofka mu'minka. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, niman dhintay weeyow, mu'miniintana dad nool wey, qalbigooda nool. Aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi الظulumaat laysa bikhaarijin minha. Marka nin indhool ah oo qalbila waxbaba ka fahmaynin, indhala afla, iyo nin wax arkaya, Ilaahay basiiro siiye, qalbi siiyo, wax fahmaya, ma isku mid baa? Ma sinuu Rabbi yidhi. Mu'miniinta xaqa rumeeyey, iimaan iyo camal saalixa la yimid, muxsin waay, iyo nin xumaan samaynayana ma siman yihiin? Maya. Qaliilan maa tatadakaruun, yacnaa tatadakaruuna waad waansamaysaan, qaliilan maa waxay aad u yar, macnaheedu waa saas. Qaliilan maa in aad u yar baad tatadakaruuna waansamaysaan, qaliilan maa tatadakaruun. Kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi saacadda qiyaamo inkirsanaada ama rumaysnaada, way imaan un. Ina asaaca la aatiya laa rayba fiiha, cid ogsoonna male Alla mooyaane. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliha liwaqtiha ila hu. Ilahay unbaa garan.
Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi larxaam. Marka saacadda qiyaamo way imaan, mid imaanaysa wey, wax shakina kuma sugna inay imaanayso. Laakiin dadka intooda badani ma rumaysnaba qiyaamaa jirta iyo waa laysoo bixinba, dadka intooda badani ma rumaysna wey. Wamaa yastawi ma sinna ayuu Rabbi yidhi alacmaa indhoolka iyo walbasiiru iyo ninka indhaha qabee wax arkaya, midka indhahala iyo midka wax arkaya ma sinna wey. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaat, muxsiniintaas, iyo walalmusii'u iyo kan xumaanta samaynayana ma sinno. Qaliilan maa in aad u yar ayaa hee tatadakaruuna waan samaysaan wey. Ina asaacata saacadda qiyaamana la aatiyatun tii imaan weeye, laa rayba wax shakiya fiiha dhexdeeda kuma sugno. Walaakina akara annaasi laakiin dadka intooda badani laa yu'minuuna ma rumaysna weeye biha saacadda. Wa qaala rabbukum dadow rabbigiinna wuxuu yidhi udcuunii ibarya astajib lakum, waan idin ajiibayaaye, baryadiinna waan idinka aqbalayaaye ibarya ayuu Rabbi yidhi. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiinaya oo iska kibrinaya can cibaadatii baryadayda sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naarta jahannamay geli doonaan daakhiriina xalay yihiin kuwa dullaysan oo adillaa ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu amray inay isaga bisa baryaan, cid kale waxba weydiisanin, wuxuuna u ballanqaaday baryadooda inuu ka ajiibayo. Waa hadday shuruudda kaamil yeeshaan lagu aqbali lahaa ducada, oo qofku uusan noqonin nin xaaraan cunaya, uusan ku ducaysanin biiثmin wa qatiicati raximin. Ya haddii marka matcamkaagu yahay xalaal, malbaskaaga, libaaskaaga, sharaabkaaga iyo waxaad quudanaysa aad xalaal ka dhigtid, ducadaada waa la aqbalayaa. Waxaa la isweydiin karaa, in badan baan Ilaahay wax weydiisayo waxba ma arkiye, kuwaa iska leh aawey astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii. Aawey kuwaa iska dhihi kara. Baryadaada ah haddii shuruudda aad oofsato oo xaaraanta aad ka fogaato, wixii wanaagsan aad barido, waa uun ducadaada waa la aqbalayaa. Saddex mid unbaad soo geli: wixii aad Ilaahay weydiisatay in lagu siiyo isla markaaba adduunyada lagugu siiyaba, ama xumaan kugu soo aadan, kugu soo foolleh oodan ka warhaynin inuu Ilaahay kaaga difaaco. Adiga bariisii baastaad weydiisanaysaa iyo booshe iyo lacag dollar, balaaya kugu soo aadan, cudur iyo aafaat iyo masaa'ib baa kugu soo aadan, Ilaahay ogsoon yahay. Baryadaadii baa la qaabilin oo lagaaga duwi, soo lagama aqbalin, ama aakhira lagugu kaydin. War adduunyo qiimo ma lehe, baryadaadii aad baryi jirtay tanaa lagu leeyahay, fartaa lagaa saari, marnaba ma seegayso, waxaad waad heli. Ee uun aaway uun ma aha, adiga ma ogsoonid, khayrkaagana ma garanaysid, cilmulghaybi wax kugu soo socda ma garanaysid. Marka Ilaahay bari oo baryada badi. Ilaahay markaad isaga barido wuu ku jeclaan, baryadaasu kugu jeclaan. Bini aadankana laba maalin haddaad wax weydiisato, maalinta saddexaad wuxuu ku dhihi walaa shaqaad naga dhigatay, maantao dhan na dul taagan tahay, waad feere weyn tahay, maa shaqaysatid oo na dhaaf, aflagaadaaba lagu dabamarinaya. Marka intaad kari karta bini aadanka ka maaran, waxba ha weydiisan. Haa, waad ku dulloobi. Qurux kastood lahaato, qiimo kastood lahaato, laba maalin haddaad wax weydiisato, maalinka saddexaad wuxuu dhihi kan way shaxaadi rabaa, wejigaa lagaa dadbi, waa lagaa leexan. Haddaadan cidna waxba weydiisanayninna waa lagu sharfi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi ayaa wuxuu weydiiyey, Ilaahay muxuu igu jeclaanayaa dadkanse, maxay igu jeclaanayaan dadkana? Wuxuu yidhi adduunyada ka zaahid oo adduunyada israacinin, aakhira xaggeeda u badan, yani isku badi, Ilaahay baa ku jeclaan, ka zaahid adduunyada. Dadkana agtooda waxa yaalla ka carar oo ka fogow, way ku jeclaanayaan waxooda haddaa u dayso. Laakiin keen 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 miya, maalinta dambe meel baa lagugu ceebayn, adoo saas ah yaa wax ku siiyey, waa lagugu manna sheegan, ceeb aaw.
Nafta hadday kaa baxayso lidaruuratin mooyaane, bini aadamka waxba ha weydiisanin, Allah weydiiso. Siiba intaad saqda dhaxe gelinka habeenka qaybtiisa dambe aad soo kacdid, thuluthu leyli alaakhir, oo Ilaahay usmaa dunya u soo degaya nuzuulan yaliiqu bijalaalih, man yadcuunii faastajiiba lah. Ilahay weydiiso, hordhig. Arxamu araaximiin waa isaga. Xaalkaaga wuu ka warhayaa, dhibaatadaada, wax aad doonaysa isagaa kaa ogsoon, isagaana kari kara inuu kurbada kaa faydo. Bini aadamkao dhan hadday isku yimaadaan waxay kuu tarayaan male. Haa, hebel aan wax u tarno waxay kuu tarayaan male, wix Ilaahay kuu qadaray mooyaane. Hebel aan dhibno waxay kaa dhibi karaan male, wix Ilaahay kugu qadara mooyaane. Marka Allah subxaanahu wa tacaala biyadihi malakuutu kulli shay, weydiiso. Khazaa'in asamaawaati walard isaga gacanta ku haya. Maa yaftax illaahu min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Ya aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu. Yaa waay qofka ajiibaya qofka dhibaysan ee kurbaysan? Alla unbaa dhibaatadiisa ka faydi kara. Marka bini aadanka haddiiba uun dani kugu qasabto, waxaad weydiisanayso wuxuu kari kara waa tabartiisa ah, wuxuusan kari karin ma weydiisanaysa, markaa shirki baad geli. Qof nool baad wax weydiisan oo weliba xaadir ah, ku maqlaya ama aad warka gaarsiin karto, haddana bimaa yaqdiru ayaad weydiisan, wuxuu kari karo. Kurbadayda iga fayd, haye, ilmo isii haddaad waayeel ku tiraahda, nin meel iska fadhiya ma kari karaa? Boosho isii ugaali, haa, wuxuu kari kara waayo. Haddana waa inuu xaadir noqdaa. Intaa iska un dhawaaqdo, awowgay baan u yeeranayaa meel fulaan fadhiya, ha noolaado ama uun ha dhintee, ku maqlayninba. Ninkaad wax weydiisanayso waa nin xaadir ahoo ama telefoon kula hadal ama ku hortaagan baa wax la weydiisan. Waxaad weydiisanna wuxuu kari kara waay. Haddiiba kolay dani kugu qasabto waay inaad wax weydiisato qof nool oo xaadir ah, haddana wuxuu kari karo yaad la weydiisan. Laakiin wuxuusan tabar weynin, roobkeen iyo ilmo isii iyo kurbadayga fayd iyo ducadayda aqbal iyo waxba kaa ma kari karo, been baad sheegaysaa. Wixii Ilaahay, cibaadadii Ilaahay lahaa ayaad u leexisay markaas, wuxuusan kari karin. Wa qaala rabbukum, xadiidu lquds baa Rabbi wuxuu ku yidhi: ya bna aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu lak walaa ubaali. Intaad i baryayso, warajawtanii, aad raxmaddeeda rajaynayso, dembiga waan kuu dhaafi, ballanqaad wa. Inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu lak. Ducaa iyo rajaa isku dar. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, antum muuqinuuna bilijaaba. Wa qaala rabbukum, rabbigeenna wuxuu yidhi: udcuunii, ibarya, astajib, aan ajiiba ee lakum idinka. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna, iska kibrinaya, iska weynaysiinaya, can cibaadatii, waxaa laga wada ducada, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan jahannamay geli doonaan, daakhiriina, iyagoo dullaysan, xaalayihiin kuwa dullaysan ayay jahannamo geli doonaan. Adducaa'u huwa alcibaada, sida alxaju carafa oo kale. Cibaada haddaad maqashaba waa duco. Ilahay isu dullee, udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Allahu aladii jacala lakum alleyl, Allahu macbuudka xaqa ah, alladii allihi weeye, jacala lakum ay khalaqa lakum, idiin abuuray, alleyla habeen, litaskunuu, si aad u xasishaan, fiihi habeenka dhexdii aad u nasataan. Waannahaara ayuu Rabbi idiin yeelo idiin abuuray, wannahaara ayuu idiin abuuray, mubsiran, xaaluu maalinka yahay mid iftiimaya oo dadku dhexdiisa wax arkaya, mubsiran mid iftiiminaya wey. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, dheeraadsiin mid u saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka korkooda, walaakina akara annaas, laakiin dadka intooda badani, laa yashkuruun, Ilaahay ku shukrin mahayaan. Daalikum kiinaas, yani alfaacilu lihadihi alashyaa'i wey, kan habeenka idiin yeelay, maalinkana idiin yeelay, ee fadligiisa idinku tafadulay, Allah weeye. Kiinaas waa Allah, rabbukum, khaaliqiinna weeye, rabbigiinna waay, khaaliqu kulli shayin weeye. Khabarun bacda khabarin. Laa ilaaha, macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane.
Fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaqa laydinka duway oo laydinka leexiyey? Kadaalika, yacnaa leexintaas oo kale, sidaas oo kale oo loo leexiyey gaalada, yaa yu'faku aladiina kuwiina loo leexinaya xaqa looga leexin, kaanuu ahaaday yajxaduuna kuwa inkirsan biaayaati illahi, ilaahay aayadihiisa. Allahu macbuudka xaqa ah, alladii allih weeye, jacala lakum idiin yeelay alarda dhulka idiin abuuray, qaraaran xaaluu dhulku yahay meel lagu sugnaado. Wasamaa ayuu idiin yeelay oo idiin abuuray binaa'an xaalay samadu tahay saanqaaf lagu soo daboolay. Wasawarakum, ilaahay waa idin suureeyey, fa axsana wuxuu wanaajiyey suwarakum suuraddiinna. Warasaqakum, ilaahay wuxuu idinku arsuqay min alطayibaati waxyaalaha xalaashee wanaagsan. Dalikum kiinaas alfaacilu lihadihi alashyaa allah weeye, rabbukum rabbigiinna weeye. Fatabaaraka allaahu, ilaahay khayrkiisa ayaa batay oo alla ayaa saramaray oo khayrkiisu batay, allihii rabbulcaalamiina uunkoo dhanba rabbigii ahaa. Huwa macbuudka xaqaa alxayu allaha nool weeye, laa ilaaha xaqun weeye, ilaah ay cibaadadiisu xaq tahay ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fadcuuhu, alla keligii caabuda oo barya, mukhlisiina xaalaad u saafi yeelaysaan lahu alle addiina cibaadada. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad oo dhan lilaahi allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina uunkoo dhanba rabbigii ahaa. Halka kan rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ee uu nagu tafadulay na siiyey ayuu halkan ku xusay, saan oogu shukrino nicmooyinkiisa, aan ka mahadnaqno. Macbuudka xaqa ah ee cibaadadiisu ay xaq tahay waa allaha inoo abuuro, inoo yeelay habeen iyo maalin. Annagu maanan baryin ilaahu habeen noo yeel, maalin noo yeel maanaan dhihin, laakiin waa nicmo weyn. Yaa nicmo u haysta hadda? Boosho iyo bariis iyo unbaad adiga u malanaysaa nicma miya, iyo owlaad iyo waxa arkayso. Nicmada ugu weyn waa habeenkan iyo maalinta ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sameeyo, noo khalqay oo isdabamarayaan wey. Haddii habeen besa laga dhigi lahaa dhib baa lagu jiri lahaa, maalin uun adduunyadao dhan haddii laga dhigi lahaana dhib baa lagu jiri lahaa. Waan soo marray aakhir suurata ee Alqasas: qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun hayru allahi ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun hayru allahi ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar litaskunuu fiih. Habeenka waa la xasilaya, maalintana walitabtaguu min fadlih. Waa nicmo weyn. Maalinka qofku wuu ordayaa, mid dukaankiisa u kallaha, beertiisa, ya kambanigiisa, meel fulaan, maantao dhan baa la soo daalayaa oo lasoo shaqaysanayaa. Habeenna waa la nasanayaa. Wajacalnaa nawmakum subaatan, subaxdiina adoo fireshaa soo kici. Waa nicmo rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka idin yeelay oo idin abuuray habeen si aad u xasishaan ood u nasataan, u hurudaan. Maalinna ilaahay wuu idin yeelay, maalinka xaaluu yahay mid wax arkaya. Isagaa la yidhi mid wax arkaya, waxaa laga wadaa mid wax iftiiminaya oo dadku intay wax arkaan shaqaysanayaan. Mubsiran mudii'an litabsuru fiih, si wax u aragtaan. Ina allaha laduu fadlin. Fadliga waa waxaa ilaahay ugu aada ilaahay ziyaado dadka kaa fadilay weeye, mid dheeraadsiin u saaxiiba weeye allah subxaanahu wa tacaala. Fadligiisa lama soo koobi karo, wuuna kala fadilay addoommadiisa. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Walaqad fadalna bacda annabiyiina calaa bacdin, tilka arusulu fadalna bacdahum calaa bacdin. Tafdiilkiisa waa zaa'id, dadku ma sinno, waa kala fadilan yihin dhan kasta. Mid baa curyaana, mid baa ilaahay xubnihiisa saliim ka dhigay, mid baa xoola haysta, midna ma haysta, mid baa caafimaad, mid yaa fadli ilaahay lama soo koobi karo. Habeen iyo maalin ayaaba ka mid ah. Ina allaha laduu fadlin cala annaas, mid fadli u saaxiiba wey, dheeraadsiin u saaxiiba wey dadka ku tafadulay. Laakiin dadka intooda badani ilaahay ku shukrin maayaan, nicmadiisa ka mahadnaqi maayaan. Kiinaas habeenka iyo maalinta idiin sameeyey ee nicmooyinkiisa idinku tafadulay waa allah, waa rabbukum, waa khaaliqu kulli shayin, laa ilaaha ilaa hu, faannaa tu'fakuun. Intaasoo dhan baa khabarun bacda khabarina. Dalikum kiinaas allah rabbukum weeye, khaaliqu kulli shayin weeye, laa ilaaha ilaa huwa weeye. Macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro isaga mooyaane. Marka sidee baa xaqa laydinka duway iyo iimaanka bala idinku dhacday? Gaalada lala hadlaya. Fakayfa Faannaa tusrafuun, faannaa tu'fakuun, kayfa tusrafuuna can aliimaani ila alkufr maca qiyaami alburhaan? Idinkoo xujooyinkan oo dhanba arkaya, seebaa xaqa laydinka duway? Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: kadalika yu'faku aladiina kaanuu biaayaati illahi yajxaduun. Sida kuwan xaqa looga leexiyey, looga duway oo kale, yaa kuwa aayadaha Rabbi inkirsanna xaqa looga leexinayaa. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum wanuqallibu af'idatahum waabsaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara. Marka kadalika yu'faku aladiina kaanuu biaayaati illaahi yajxaduun. Aayadan dambe Rabbi wuxuu ku sugay nicmooyinkiisa. Ilaahay wuxuu noo yeelo, noo abuuray dhulka, xaaluu dhulku yahay meel dadku ay ku sugnaanayaan. Alam najcal alarda kifaatan axyaa'an waamwaatan wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaatan waasqaynaakum maa'an furaatan. Dhulkan buu Ilaahay firaash nooga dhigay oo gogol. Keenna dhintaan ku aasaynaa, ka nool baa ku dul dhaqmaya, guri ka dhisanaya, ku dul safraya, nalama dhaqaaqaya. Waa mid sugan waayo, meel lagu sugnaanayo weeye oon ku noolaanayno. Samadiina Ilaahay wuxuu ka yeelay binaa'an, saanqaaf. Hadday samadu ayna jiri lahayn, cirku jiri lahayn, foolxumo waay. Hadda guri dhisan baan ku jirnaa, hoosna la goglay, korna la soo daday. Ya wasamaa'a binaa'an wasawarakum. Ilaahay ayaa suuraddan makhluuqaadkoo dhanba khilaafsan na siiyey oo nagu abuuray. Qaabkan aan u abuurannahay iyo sawirkan Ilaahay baa noo yeelay. Huwa aladii yusawirukum fi alarxaam kayfa yashaa. Maa garakum yaa ayuha alinsaanu, maa garaka birabbika alkariim, yaan rabaa, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaa rakabak. Suuraddan xoolahoo dhan waad aragteen, afar lugood iyo afkooda hoos buu aadsany xoolaha qaab. Annagana taagnidan, toosnaantan Ilaahay baa noo yeeloo suuraddaanna na siiyey, caqligaanna na geliyey, adduunka waxa ku sugan oo dhanna noo sakhiray. Sakhara lakum maa fi lardi jamiica, waa nicmo weyn. Wasawarakum, suuraddeennu Ilaahay hagaajiyey. Faaxsana suwarakum, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, faaxsana suwarakum warasaqakum min alطayibaat. Waxyaalaha wanaagsan ee xalaashana Rabbi waa nagu arsuqay. Dalikum ay alfaacilu lihadihi alashyaai weeye, kii naas la soo sheegay ee dhulka idinka yeelay meelaad ku sugnaanaysaan, samadana idinka yeelay saanqaaf idinku soo dadan, idin sawirayoo suuraddiinna hagaajiyey, risqi tayibaadka iyo xalaasha iyo wanaagsanna idinku arsuqay, Allah weeye, rabbukum weeye. Fatabaaraka Allah, Ilaahay ayaa saramaray oo khayrkiisu batay, allihii rabbulcaalamiina, uunkoo dhanba rabbigii ahaa. Macbuudka xaqa waa midka nool, noloshiisu ay daa'im tahay. Allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, huwa alxay laa ilaaha ilaa hu. Macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiroon isaga ahay. Macbuudyo badan baa jira, lo' baa la caabudaa, geedaa la caabudaa, asnaam iyo shajar iyo xajar, ya lo wax badan baa la caabudaa, laakiin cibaadadooda xaq maaha, waa baatil. Cibaadada isaga unbaa mutaysta wey. Laa ilaaha ilaa hu fadcuuhu, Allahaas base caabuda oo barya, idinkoo cibaadada iyo baryada u saafi yeelaya, mukhlisiina lahu ddiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, allihii uunkoo dhanba rabbigii ahaa abuurtay. Allaahu Ilaahay, allaahu macbuudka xaqa ah, alladii allihii weeye, jacala lakum idiin yeelay, idiin abuuray, alleyla habeenka, litaskunuu si aad u xasishaan, fiihi fi lleyli, waannahaara ayuu Rabbi idiin yeeloo idiin abuuray, mubsiran xaaluu maalinku yahay mid wax iftiiminaya ood wax arkaysaan oo shaqaysanaysaan. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, mid dheeraadsiin u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka uu ku tafadulayo, walaakina akara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yashkuruuna Allaha wey, Ilaahay ku shukrin maayaan, u mahadnaqi maayaan. Daalikum kiinaas waxyaalahaasoo dhan idiin abuuray, Allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiinna weeye, khaaliqu kulli shayin, shay kasta allihii abuuray weeye. Laa ilaaha, macbuud cibaadadiisu way xaq tahay ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna ladinka leexinaya iimaanka iyo xaqa? Haddii marka burhaantan iyo xujadanba laydinku oogay, See xaqa laydinka leexinaya wey. Kadalika sidaas oo kale, sida kuwan xaqa looga leexiyey oo kale, yaa yu'faku looga leexin aladiina kuwa kaanuu ahaaday, aladiina kaanuu biaayaa, aladiina kaanuu ahaaday yajxaduuna kuwadooda inkira biaayaati illaahi unba, sida kuwan looga leexiyey yaa yu'faku looga leexin aladiina kuwa kaanuu ahaaday yajxaduuna kuwa inkiraya biaayaati illahi, ilahay aayadihi. Allahu macbuudka xaqa aladii allih weeye jacala lakum idiin yeelay alarda dhulka qaraaran, meel lagu sugnaado oo dadku ay ku noolaadaan. Waasamaa'na wuxuu idinka yeelay binaa'an dhismo oo saanqaaf buu idinka yeelay. Wasawarakum, saanqaafka macnihiisu wax la guriga markii la dhisay qaybtiisa kore saanqaafka la yidhahda, saanqaaf baa la yidhahda qaybtiisa kore. Saanqaafku waa meeshaan kore. Marka dhulkii buu Ilaahay noo abuuray, cirkii buu ku soo daday, way ku soo weyey. Wasamaa'a binaa'an wasawarakum, alla waa idin suureeyey. Faaxsana wuxuu wanaajiyey suwarakum suuraddiinna yuu hagaajiyey. Warasaqakum, Ilaahay wuxuu idinku arsuqay min alayibaat, waxyaalaha wanaagsan. Dalikum ay alfaacilu lihadihi alashyaa, Allah waxyaalaha o dhan ba sameeyey kiinaas Allah weeye, rabbukum rabbigiinna weeye. Fatabaaraka Allah, Ilaahay ayaa khayrkiisu batoo saramaray, allihii rabbulcaalamiina uunkoo dhanba rabbigii ahaa. Huwa alle alxayu, allaha noolo noloshiisu ay daa'im tahay weeye. Laa ilaaha, macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fadcuuhu, alla keligii caabuda, mukhlisiina xaalaad u saafi yeelaysaan lahu alle addiina cibaadada. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina uu koolba rabbiha. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.